Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad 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 yaa u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, noona sii share garee. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, asxaabta igu soo biirtay sidoo kaleeto aada wada mahadsantihiin. Ma ka daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo ay daawado insha Allah oo like-ta ii saaro. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxa waaye maanta mawduuceena oo ujeediin videogii ugu dambeeyay ayaan kasoo hadlay insha Allah. Waxa waaye waqtiga waqti kheyr qaba Allah nooga dhigo. Waa iska mashquulsan yahay, mashquulkanina mashquul kheyr qaba Allah nooga dhigo. Intii muraadle muraadkooda Allah u sahlo, muraadkeena muraad kheyr qaba Allah nooga dhigo. Marka insha Allah intii dhimatay Allah u naxariisto oo naxariis janno Allah siiyo. Marka asxaabay, aan isku wada duceyno dhammaanteenaba, nin walba muraadkiisa muraad kheyr qaba Allah uga dhigo. Marka asxaabteena qaaliga aan jeclahay, waxaan sii gudagalaynaa mawduuceenii iyo sida aad ka arkaysaan videoga iyo maxaa la dhahaye titleka waxaa noogu qoran. Horeyna waa u sheegay oo waxaa idin dhahay, maxaa la dhahay, commenti oo macnaha commenti ma ahayn, sorry, qof ila soo hadlay oo i dhahay, maxaa la dhahay, gabar abbaaya ah, kasoo hadal cuntada. Anoo cuntada ayaantan kasoo hadlayay dhinaca TikToka aan soo dhigayay, YouTube-kana short short iyo maxaa la dhahay qaarna aan kasoo hadlay. Marka qaabka loo isticmaali karo cuntada adigoo oon wax macnaha gurigaaga joogo oo reerkaaga cuntada u karsaday ama reerkii aad ka tirsan tahay, sidii aad maxaa la dhahay diet u geli lahayd, ama haddii aad sokor qabtid sidoo kaleeto aad isku maareyn lahayd adoonan qarash kala gelin. Oo waa ogtihiin diet markii la gelaayo ama aad sokor qabtid qarash gooni inay tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay ina aad maxaa la dhahaye isku dabiibto ama aad maxaa la dhahay aad cunto waxyaabaha herbalka si adig uusan kaaga bixin qarash badan ina aad gashid ay dhib kugu tahay. Oo dadku ma wada awoodaan qarash badan inay maxaa la dhahaye ay galaan, ma wada awoodaan. Marka qofkii awoodo wuuba awoodaa oo Ilaahay u saa-idiyo, qofkaan awoodinna Allah siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbo inaa iska taxadarto oo aad waxaa cunayso oo adiga dhib kuu keenayo aad maxaa la dhahaye ka fakarta ayaa loo baahan yahay. Marka su-aashii ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Gabadhaas WhatsAppka ayaa igala soo hadashay. Dadka TikToka joogo nambarkeyga ayaa saaran, si toosa ayay maxaa la dhahaye ila soo hadlaan, aadayna u mahadsan yihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, marka ugu horeysane maxaa la dhahaye cuntadan ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Midda kaleetane, aniga iyadoo karsan ama aan soo karinayane waqti uma hayo. Haddaan waqti u hayo maalin walbo video ayaan idiin soo duubi lahay anigoo oo maxaa la dhahaye soo hadlaayo, laakiin taas waxaa keenaysa inaan cod soo duubo ayaanba waqti u haynin. Marka insha Allah waqtiga Allah noo barake. Marka sidaas daraaddeed, maxaa la dhahaye, maadaama aniga aan waqtiba inaan cod saaro fideoyaal fara badan aan haysto aan u haynin, haddana intaan jiko galo anoo wax suubinayo ma awoodi soomahan. Marka insha Allah way dhici doontaa haddii Ilaaha idmo. Waqtigeena Ilaaha noo barakeeyo. Mar walba waa ku duceysanayna waqtiga inuu Ilaahay noo barakeeyo, waqti kheyr qaba Allah nooga dhigo, nin walba muraadkiisa Ilaahay u sahlo, kheyr Allah uga dhigo. Marka waa saa arkaysaan, meeshaas maxaa ku haysanaa? Qudaartii qado waaye. Cuntadan qada ahaan ayay u diyaarsan tahay adi, laakiin sidaa doonta waa u cuni kartaa oo quraac waa ka dhigan kartaa. Halkaas maxaa noo yaalo? Waa arkaysaan, muufo waaye. Muufo aad u jilcan oo soft ah oo jileec ah ayaan ku haysanaa. Muufadaas maxay ka suubsan tahay? Waxay ka suubsan tahay qamadi ayay ka suubsan tahay iyo gabal yar oo cajiina oo lagu daray ayay ka suubsan tahay. Adiga hadaarta waxaa ku darsan kartaa qamiir ayaa ku darsan kartaa. Waa ujeediin soomaha, muufada jileec waa saasay jileec u tahay, adeyg ma ahan, waana qamadi. Bur waa uga maarmaysaa, waxaa soo gadan kartaa. Waxaa jiro maxaa la dhahaa qamadi oo bur ah ayaa jiro. Haddii aad maxaa la dhahay aadan rabinne, waxaad suubin kartaa qamadiga ayaad soo shiidan kartaa oo makiinada oo Makiinadaha cajiinka lagu shiida ayaa geynaysaa, waxaa dhehaysaa bur iiga dhig ayaa dhehaysaa, buroo kuu noqonaya. Ma u baahnid bur caadi ah, ma u baahnid. Waxaa ka wanaagsan qamadiga oo burka ayaa ka wanaagsan. Waa kaasaa, wax sokora jirkaaga sida burka kaleeto uma gelinayo oo sokor kuuma yeelayo. Kadib koosto ayaa taalo meel walbo, koostadaasaa iska soo karsanaysaa. Waxaa isku cuni kartaa keliya koosto iyo waxaa isku cuni kartaa, saa arkayseen, muufoodaas aad suubsatay ayaad ku cuni kartaa. Waxyaabo badan ayaa koostada ku cuni kartaa. Kadib ansalaataa iska soo jarjaranaysaa, qajaar ayaa kusoo rarinaysaa. Aad ayuu ku anfacaya haddaa sokor qabtid iyo haddaa iscaateynaysidbo. Mooskana waa kaasaa. Dadka sokorta qabo weli sokortooda oo high tahay oo adiga 400, 300 waxaas, looma ogolo mooska inay hal xabo wada cunaan, looma ogolo. Marka kaas dhakhtaraa kala tashan doonta haddii Ilaah idmo. Laakiin haddii aa iscaateynayso, mooskaaga halka xabo ayaa kusoo jarjaranaysaa. Mooskana mar walba waxaa wanaagsan mooska aan biseelka ahayn oo aad biseelka u ahayn ayaa wanaagsan. Calaashaan waxaan ka wadaa mooska bisil, qofka hadduu sokor qabo sokor ayay gelinaysaa. Marka mooskaaga ayaa kusoo jaranaysaa. Mooska oo miskootada ayaa iska wanaagsan, haddaa iscaateynaysa xataa ku wanaagsan ayaa soo jaranaysaa. Gabal hiliba ama haddaa maxaa la dhahaye suugo yar oo aan saliid badan lagu karinin. Ilaan cuntada guriga waay soomahan. Cuntada guriga waxaa wanaagsan mar walbo saliidda inaa ka yareysid. Haddii kaleetana hilib waaba u gooyin kartaa mararka qaar, oo mar walba inaa hilib cunto maba ku wanaagsano, sababtoo iyada lafteeda cholesterol ayay keentaa. Toddobaadkii hal mar ayaaba kugu filan inaad hilibka cunto. Marka waxaa intaas ayaa horta aada uga muhiimsan. Qudaarta sideedana iyada laftigeeda waa idiin soo gelinayaa insha Allah, ama waan kasoo hadlayaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, macnaha waa qudaarta cabitaanka oo qofka maxaa la dhahaye uu cabi karo ama iscaateeyo ama sokor ha qabo. Iscaateynta iyo sokorta buu isdaba joogtaa, asxaabay. Marka qofka hadduu iscaateynayo iyo haddii qofka sokor qabo isku si ayay wax u isticmaali karaan, laakiin qofka sokorta qaba aad ayuu macnaha inuu isku ilaaliyo loo baahan yahay. Maxaa kaleetoo ku jiro haddaa iscaateynayso iyo haddii aad sokor qabtabo? Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Inaa wax cunto qudaaraa cunay, waa iska jeefta keliya xataa ma ahan. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay 10,000 maalintii inaad socoto. Gabdho badanaa waxay dhahaan anaga gurigaa ka shaqeynaa, waa dhaqaaqnaa, intaa ka baxaa, dharaa dhaqaasanaa yeela. Taasna muhiim waaye, laakiin waxaa kasii muhiimsan 10,000 oo tallaabe inaad socoto oo socod aad suubiso ama jimicsi aad suubiso ayaa aada u wanaagsan. Marka midda kaleeto waxaa aada u wanaagsan oo fideoda hore uga soo hadlay inaad sokorta iska dayso. Sokor sideeda meeshay kaa soo gasho haddaa iska dayso, hadduu hilib ku saarnaa, waxaan ku dhahay hilibkaas dhan shululuq oo kaa leeyahay, calaashan wuu kaa degayaa, biyo camal ayuu kaaga daadanayaa. Waana sokorta caadiga ah, ama shaaha ama cabitaan ku cab ama shaah ku cab. Dad badan waxaa arkaysa oo ku dhahay sokoraan qabaa, laakiin maxaa la dhahay cabitaana iska cabaa, xoogaa sokoraan ku darsadaa. Nafta lay ku dhahaysa sokor isii ma ogiye, iyo carabkaas bis u baahan iyo nafta u baahan ma ogiye, adiga sokor ma u baahnid. Jirkaaga sokor ayaa ka buuxo. Haddaa cayilan tahayna sokoraa kaa buuxo, haddaad maxaa la dhahaye sokor qabtina sokoraa kaa buuxo. Sokor sideedaba ugoo intaa aa cunaysid hadda halkan taalo sokor ayaa ku jirto. Sokortaas ku jirto waa dabiici. Marka dabiicigaas ayaaba hadda sokor ahaanba kugu filan, jirkaaga ugu filan. Jirkana sidiisaba sokor kama maarmo, laakiin sokorta caadiga ah jirka uu ka maarmaa oo mana baahno, caafimaadna ma ahan. Jirkaaga wuxuu qurxoonaanayaa markii aad sokor iska dayso oo sideedaba aada u goyso ood maxaa la dhahay shaahiga aadan sokor ku darsanin, cabitaanka aadan sokor ku darsanin. Jirkaaga wuxuu noqonayaa jir aada u qurux badan oo wax macmacaana aadan cunin. Midda labaad, haddii aad bariiska aadan ka maarmin oo aad maxaa la dhahay gurigii reerkii bariis la wada cunaayo, baasta la wada cunaayo, oo aadan ka maarmin oo adigana aad tahay qof diet ku jiro, baahiha isku dilin, ama aad tahay qof sokor qabo, waxaad suubinaysaa bariiska hal qaada ayaa kasoo qaadanaysaa, wax yar koosto fiicana kusoo darsanaysaa, ansalaato fiicana kusoo darsanaysaa, mooskaaga ayaa soo qaadanaysaa. Waa haddii aad sokor qabto jabaa ka dhiganaysaa, waxaasaa isku soo dardarsanaysaa. Cunto intaas ayaa kugu filan oo maxaa la dhahaye qofka qof walba siduu wax u awoodo inuu wax u isticmaalo ayaa wanaagsan. Marka haddii aad maxaa la dhahaye koosto fiican aad soo gurato, Oo aad, maxaa la dhahay, qaado bariisa kusoo darsato, jabkaaga mooska ah, ansalaato yar aad soo saarato, wuu kaa badan yahay. Galaaskaaga biyaha caadiga ayaa cabaysaa haddii markaas aad qudaar haysanin. Biyahana waxaa wanaagsan inaad 3 liitar oo biyo ah maalintii aad isticmaasho. Subaxii markaa soo kacdo, waxaa loo baahan yahay inaad liitar biyo ah aad cabi kartid adigoo afkaaga qabtid ayaa wanaagsan. Biyahaas marka aad cabtid, xoogaa iska socsocotid ama howl haddii guriga kuu taalo hooshaada aa qabsato, hal saac kadibna aad quraacdaada cuntid. Marka jadwalka saas ayuu ku wanaagsan yahay, insha Allah waan idiin soo badi doonaa. Midda labaadne, waxaa kaleeto wanaagsan qofka inuu cuni karo oo aada u raqiisay. Haddii cidda guriga ee isticmaalaysa bariis oo adigana qof aada u liito oo sokor aada ula liita aad tahay, waxaa wanaagsan, caafimaadka ayaa mar walba muhiim ah, waxaa wanaagsan inaad iska soo gadatid qamadi oo biyo ku karsatid, kadibna wax yaroo koosta ah, wax yaroo ansalaate ah ku darsato. Caloosha way kuu buuxisaa, caafimaadna wuu leeyahay. Waxaa kaleeto wanaagsan masagada ayaa aada u isticmaali kartaa. Masagada borotiin ayaa ka buuxa, aad ayuu u wanaagsan yahay. Sooraa ka dhigan kartaa, mishaariyaa ka dhigan kartaa, muufaa ka dhigan kartaa, canjeeraa ka dhigan kartaa, qamadigana sidoo kaleeto. Marka asxaabteyda qaaliga, aadaa u mahadsantihiin. Videogan videoga xiga intaa ka kulmi ka doono, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.